Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada ee deegaanada ex Banaadir, Mudane Muxudiin Xasan Afrax, iyo maamulkiisa oo suurtogeliyey in ummaddan Soomaaliyeed ee sharafka badan oo isugu keeno goobtan, iyadoo waxaa laga hadlaya yihiin horseedka nabadda iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxay la tahay aniga warba iigu harin oo halka diin lagu sheeg oo suugaan lagu sheeg oo aftahamnimo iyo balaaqad lagu sheeg oo heese lagu sheeg, wax ii haray maba jiraane. Waxaan isleeyahay xoogaa ururi wixii meesha aad ka maqashay oo ka faa'iiday. Waxaan rabaa shirka inaan u sheego hadda sidaad u fadhidaan, jawiga aad arkaysaan ee quruxda badan, haddaan nala ilaalinayn oo amni jirin, sidaa miyaa loo fadhi lahay? Soo haddii xabad bisownaada kalama cararnayn. Dowladnimaa keentay, hala ilaaliyo. Marka waxaan rabaa inaan ku daro intaanan iska iloobin, munaasabadda waxaa ka hadlay dad Soomaaliyeed oo qiimo badan. Waa lagu dhan yaho, waa ogahay, laakiin mas-uuliyiinta hadashay hal xaafad bay u badan yihiin, soo maa? Macnaheedu maaha inaan Soomaalidii kala joogin ee waa yar tahay, goobtana kuma yare ee inta hadashay ayaa u badan hal xaafad. Sababtana waa idiin sheegaya. Xaafadda u badan oo ah beelweynta aan ka soo jeedo oo la aaminsan yahay inay dowladdii Soomaaliyeed burburintaydu hoggaan ka ahaayeen, inkastoo lagala qayb qaatay, Soomaalida ogaada waa xajisa beeshaasi. Waxaana daliil u ah inay xajisay oo soomaalinimadii xasuusatay ciidda iyadoo taal ka soo qaaday. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliyeed heerarkii ay soo martay tii qarankii aan burburina kadib. Laba xaaji oo midna la yidhahdo Xaaji Cali Mahdi Maxamed, midna la yidhahdo Xaaji Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa dowlada lala dhisay, Soomaaliyana dhistay. Waadna ogtihiinoo waa hirgeli waayeen. Waxa hirgelin waayena cadow kale uma imaanay, waa qaraabadooda, waa beeshan ka hadlay. Inay xajisaan miyuu sheegayaa dowladdii mudane Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed sidii loo soo dhoweeyey waa xasuusataan. Ma waxaan dhahnaa waxay ahayd wixii ka horreeyey ilmaadeesma indha buuxiyaan oo waa isyasayeen miyaan dhahnaa? Ma tawfiiqdaa ka maqnayd baan dhahnaa? Ma qarannimadiina garanayn baan dhahnaa? Wax kasta ha lagu fasiro, laakiin in Soomaaliya bislaatay oo beelweyntaan sheegaya xaajiyaal noqdeen oo wixii hore la guuray waxaa u daliila dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf si loo soo dhoweeyey, labadii ka horreysana loo khilaafay. Qarannimay astaan u tahay. Ku dara marka dowladda maanta hoggaanka ee haysa ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida loogu bannaan baxay habeenkii la doortay waa ogtiin. Jacaylkii loo qabay maaha shaksiyaddiisa ee waa dowladnimada iyo xilka uu hayo, ee maaha waxaa la jecel yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa iska joogo ilmihiisa, ee waa madaxweynenimada, soo ma? Waxaan rabaa marka meeshaan war kuma harine inaan xoogaa iftiin bixiyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid walba wuxuu ku haminayaa inuu dalkan maalin hoggaanka u qabto, soo ma? Ya haddee inaan kubad cayaaraan rabaa, isbartiibadina waa dumina, garsoorayaashina waa dila, shacbigii daawan lahaa lacagta laga qaadi lahaa isbartiibadina waa la laynaa, xabad baan u qaadanayaa, ma shaqaynaysaa? Muwaadinkii raba inuu dalka hoggaankiisa raadsado ha ku raadsado si dimuqraadiyad ah, ha sugo xilka markuu ka dego dowladda, markuu wakhtigeedu dhammaado ee ha tartamo, ee shacbiga hadduu kasbado waa la dooranayaa. Iimaanka Allaha geliyaan le horta. Waxaan rabnaa isbedelada Soomaaliya ka socda, kumeelgaar, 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 kumeelgaarkaa laga baxay. Dowladdaa soo hogaamisa 4 sano dalkan, midii labaadoo kumeelgaar aan ahayn baa hadda hoggaanka haysa.
Qaababka doorashada ku timi waa ogtihiin, qaabka soo socda ma aha kii hore kale. Ogaada, xisbiyaa lagu tartamaya. Xisbiya haddii lagu tartamaya, marka xisbi dimuqraadiyad iyo shacbigay raadsado kalsooni ka abuurto ayuu wax ku raadsadaaye, xisbiye xabad wax ku raadinaya miyaan aqbalaynaa? Ya waxaa kaloon ku darayaa, aniga naftikayga xisbigaan soo wadaa. Hoggaanka dalkana inaan u tartamo rabaa doorashada soo socota, laakiin waxaan rabaa dowladdan inaan inta taakulayno waktigeeda ay ku dhammaysato sharaf oo shalay meeshay uga timid meel ka fiican gaarsiiso, ee meeshaas qofkii ka qabtaa oo ka sii fiicnaado waxa hadda jira iyo wixii lasoo maray, soo ma? Haddaan laakiin khilaafo aan idhaahdo tan dumi yay guul keenaye, anna biri waa layga duminaa, soo ma? Horta Soomaali waxaan ka rabnaa inay ka waantowdo taas, oo qaranka waa la wada leeyahay, adeegayaasha qaranka waaye madaxdu in lala shaqeeyo. Horta shacbigu inuu ilaashado isagaa laga rabaa. Xisbiyadu waxaa rabaa inay noqdaan xisbiyo siyaasadeed, xisbiyo nabadeed, xisbiyo horumarineed, xisbiyo bulshada u adeega ee aanay noqon kuwo bulshada moraalka ka jebiya. Ayaamahan waxaan maqlayay xan fara badanoo magaalada ku jirta: kacdoon ha la sameeyo, jidadka ha la xiro, ha la gubo, taayaro ha la gubo, xaafadaha qaar ha la qabsado, isbu-arayn ha la dhigo iyo green line iyo qad cagaaran Xamar. Xantaasaan maqlayay, maanaa waala mise waa wax jira? Waay, waa wax jira, lama inkiri karo. Dadka waxaa ku hadaaqaya waxaa la rabaa inay ka waantoodaan, haddii kale dowlado iyo shacbi isku duuban laguma aado, gurigaa loogu tegaya. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliyey, halka hadalka ka yeera waa maqlaysa. Suldaan Xaamud, Suldaan Aadan, Suldaan Xuseen magaciisu ha raadiya, hadalka fariinta uu noo dhiibo waa maqlaysana filaya. Midnimada Soomaaliyeed waqooyigay ka timid oo ogtiin. Qofkii halka ka dhahaya war ma u geynaa calanka iyaga, ma u geynaa, qof baa halka ka yidhi, qof macno lahu ahaa. Marmarka qaar marka siyaasadda laga doodo waxaa la yidhahdaa, war midnimada maxay la maqan tahay? Waqooyigii baa diiday oo waa goosanayna xagga la taagan reer waqooyi Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay in badan oo Soomaaliya waxaa hor taagan midnimada Soomaaliyeed koonfurta waay. Waana idiin caddaynayaa sababta. Ilaah baa idinku dhaashaya, qof kasta hees ka soo qaada shakhsiyaddiisa, guriga kugu dhegan hadduu gubanayo holcayo, ma waxaad ku darsanaysaa? Waxba ku darsamaysa, waa ka fogaanay. Koonfurta waa la demin waaye dabkeeda, koonfurta waa la nadiifin waaye. Koonfurta hadday inta nadiif noqoto kala dambayn iyo amni iyo ganacsi iyo nolol iyo Soomaali jacayl lagu arko, ciddaas inay imaanaysaan aaminsanahay, iyadoon qofna u yeerin. Waagay calanka keenaya yaa u yeeray? Iyagaa gartay, shacbigaa soo diray. Shacbigii soo diray isagoo intii ka aqoon badan oo ka waayo aragsan oo ka xoolo badan ayuu joogaa, laakiin meel ay u diraan siyaasiyiinta ilaayihiin ogaada. Horta arrintaas waxaa rabaa inayna noqon kelimad meeshaan ka yeertay aan qaadno, heer kasta geyno. Ummadda Soomaaliyeed kalama maarantee midnimadu waa waxaad u heesayseen inaad ka wada shaqaysaan Soomaaliya iyadoon loo kala harin. Sidaas ayaan ku dardaarmaya. Gabagabadii waa la daaho, waa u jeedaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dalladda ururada bulshada rayidka ah ee ummaddan isu keentay, inta ka shaqaysay oo dhan heer kasta ha uga shaqayso, iyo maamulka hotelkan oon asagana ognahay maalmihii hawshan la qabanqaabinayay inuu aada uga shaqaynaya inay qabsoonto xafladdan. Ballankeennu waxa weeye inaan ilaalino dowladda Soomaaliyeed. Ciddii rabta inay jilaaftana inaan dhahno warka joog, warka joog, warka joog, oo iimaanka Allaha kuguleeye naga dhaaf. Hadduu naga gey waayana waxaan u malaynayaa ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiibu alqadara imaanaysa. Waa la yaqaanaa, soo maaha? Shacbiga, suldatu shacbiga la yidhaha, awoodda shacbiga.